Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Ruuxu Puntland ma haddee Puntland maxaa la haye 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 Puntland ma jeerteen iyo waa ma jeerteen. Waxaaba Puntland baa mise waa Ruushka iyo Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo dowladaha quwadaha waaweyn miyaa wuxu yaa mideeda kale anu waxbaa la yaaba. Waxaanu dabaaldeg maaha, maaha dabaaldeg, waa qalbi jebin, waa argagaxgelin, waa burburin, waa cabsigelin. Waxaan maxay yihiin? Adduunkee joognaa? Waxaan ma Puntland baa mise waa Ruushka? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War maxaa meesha wax maraya? Waa wanooy. Haye adeer, Puntland waa Puntland ma anugu uma arka. Waxaan dhoolatuskii ugu darnaa, argagaxgelin, bikra jebin lagu bikra jebinahayo damicii guracnaa ee kooxda wakhtigu ka dhammaaday ee Xamar xaganaysa xagatada adeer weeye. Horaan u sheega walle maalinta 1da Ogost wacdaraa soo socdaa, wacdaro baa soo socda. Maasha Allah, maasha Allah. War weligay ma arag. Dee waa Octoobar ma aha sanad guuradii 28aade Puntland maaha. Waxaan waa Octoobar, waxaan waa Octoobar ma aha, ma dhici karto. Mideeda amayse Puntland ma ahayn. Waryaaya, hadda qadarka waxay leeyihin mataqaanaa Puntland ma aha isleeyihiin, waa Ruushka waaye. Xasanow, Xamsow, war waa Ruushka maaha Puntland. Waxaanu ka dhacayaan. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa bandhiggan. Waan bandhigaan sugaynay, waa bandhigaan u taagnayn, waa bandhigaan ugu talagalnay Puntland awooddeeda. Cidda malaynaysa inay tahay Puntland meelaha xagatada ah ee abaar dhawrta ah inay tahay, aaminsanow Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo oray waa quwad. Midada kale hore aynu kugu sheegay, dowladdan waxaa lagu darsado. Waxaan waa dowlad, ma aha maamul goboleed, ma aha qabiil, waxaan waa qaran. Ama futada kala qaba oo qnax oo carar ama maxaan ku idhaahaytaa boy aday kuu taashaa. Meeshaan qaran baa maraya, qabiil mari maayo, maamul goboleedna maaha. Waxaan cadadda intaa leeg iyo cududda intaa leeg qabiilba ma leh, maba leh. Meeshaan qaran baa maraya. Qof kastoo Soomaaliya uu qarankaa wax ku darso. Haddeer cudu kaama hortaagna. Meeshaan qaran baa maraya, qabiil lama yidhahdo waxaan iyo maamul goboleed waa ka madax bannaan tahay. Meeshaan quwadihii waaweynaa ee adduunka quwad u dhikantaa halkaan maraysa. Wallaahi inaanu qabin iyo bilaah bay inaan idiin sheegin quwadda noocaana inay maanta soo baxayso Puntland. Baasha cadowgu daandaansay. Puntland maxay tahay? Annagaa naqaana, waa saddex, waa dhowr reer. Waxaa weeye mataqaanaa Siciid Cabdullaahi Deni miyaa waxaan iska leh?
Mise dowladdaana iska leh? Ilaahay mahadi waxa ah maanta ilka naxa iyo bigrijibinta iyo ku quusqaadashada awooddan inay Puntland ka soo baxdo. Waa dowlad dhammaystiran sidii lagu yaqaanay. Waa dowlad hanaqaaday qaabkii lagu yaqaanay. Mideeda kale kaaga daranta tareenkaa iga daran. Anugu waaba garan dee meesha dowlad baa maraysa, ma maraysa maamul goboleed. Puntland baa la yidhahdaa, waa maamul goboleed, waxaa iskala tagtay baadhu. Meeshaan quwad baa maraysa. Quwaddaan horaan u sheegay, war meeshaan quwad baa taalla. War meeshaan ma taalla reer hebel. War iska daaya waxaa inta caroor xuxunaanti meer diyaarad lagu soo qaada Gaalkacyo baraxlay meelaha laga dadejinayay. Maxaan ku idhahay taxaan buuri ciyaaro lagu tababarayaa. Waxaa leeyahay waxaan barbardhigi karaa. Waxaan dagaal hadday qaadaan maxaad maraynaysaa? Ilaahay baa nagu dhaarshay waxaanu dagaalka ay qaadaan. Mideeda kale kow joogto ma joogto. Ciidankii joogay Mudug oo maalmihii dhowaad la keenay oo 37,000 ahaa ma aha. Waa Garowe keliya. Ma aha wallaahi been, waa xeryaha Garowe ku yaalla wey. Ma aha xitaa Qardho iyo Boosaaso iyo maxaan ku idhaha xitaa Baran iyo lama tegin waxaas. Meelihii ugu waaweyn xitaa weyn maaha, waa caasimaddii waxaan. Meeshaa quwad baa taalla. Ilaahay mahadoo gaarsiiye. Mahadoo ha idin gaadho. Meeshaa quwad baa taalla. Quwad dhammaystiran oo dheelitiran baa taalla. Wallaahi baan ku dhaartay. Saakay isma lahayn markaan arkay anigii baaba muraal jabay. Cadowga maxaad moodaa? Anigii baaba yahyahayba, waa yahyahayba. Waayo qof Soomaaliya waxaan haysta ma jiro. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ani laftirkayga waan khalkhalay, waxa xaggee ka yimaadeen baay. Isma wallaahi ma waa raadiyey, waa raadiyey, waa la ii soo duuba, waa la ii soo dira. Ma dhici kartaa ku waxaan maaha Puntland anaa idhi. Markaa kabacdi baa rag asxaabtayda meesha jooga intay ii soo duubeen ii soo direen. Markaasaa la soo degay. Waya waa waya anaa malaysan waay. Kaaga daranta waxay ku dhaheen Farxaan Miidiyow qaar kalaa dhiman. Taangiyaalkii iyo jiibabkii war kama gaari karaa ku yidhi. Wallaahi waqti u hayn baan ku yidhi. Waqti uma hayo, uma hayo waqti baan ku yidhi. Iga joojiya, iga joojiya ku yidhi. Anigii baa carare, xaggee joogaan cadowgii? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaasaa qawad adeerow maasha. De qosol gariir baa iga soo haray. Aniga hadda waa sii qoslayaa, waa sii qoslayaa, qosol gariir baa iga soo haray. Waxaan ashqaar alahana la yaabana meesha ka socda, waxaana la yaabana. Siciid Cabdullaahi Daniyow, 2 sano iyo bar baa ku hadhaa la yidhi, 2 sano iyo bar kalaa lagugu darayaa. 5 sano oo hor leh ayaa madaxweynahaasu xukumayaa Puntland. Cid jiiq ka daba dhihi karta iyo cid hadli kartaa ma jirto. Shantaas sano waa Siciid Cabdulaahi Deni, waa gelibaax. Cid kaloo ka hadli karta, aniga cid iga dambaysa oo hadalkaa la weydiinaya male. Baarlamaanku waa hadda inay ansixiyaan arrinkaa. Iga gaarsiiye guddoomiyaha baarlamaanka, iga gaarsiiye ku-xigeenkiisa, iga gaarsiiye kan koobaad iyo kan labaad iyo kan saddexaadba, reer Puntland iga gaarsiiye. 5 sano oo hor leh ciddii ka nixi lahayd iyo ciddii ku farxi lahaydba waa fadhiyayaa ninkaas. Haddii Rabbi idmo juuqday jaaqlac baa dhacaysa, waa lagu kala tegayaa meeshaan. Soomaali, cid kastoo Soomaaliyona halkaa ha tagto, quwadda ha aado, ha aado quwaddaas. Anugu intaasaan leeyahay, intaasaan kusoo koobayaa. Saacadaha soo socdana shacarada kalaan soo dhigi doona haddii Ilaahay idmo. Intaan iga gaarsiiyo oo fogeeya, meel fog gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum.